Waddamada Golaha Iskaashiga Khaliijka waa kuwo dhaca mandiqad oomana ah oo biyuhu aad ugu yar yahay. 12 ka mid ah 17-ka dal ee adduunka ugu biyaha yarna waa kuwo dhaca Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika, sida ay sheegtay hay'adda WRI. Sida guud, waddamada Carabtu waa kuwa ugu saboolsan marka la eego dhanka biyaha. Biyaha macaan ee dib u cusboonaadana keliya waxay haystaan ugu badnaan 2%, iyadoona ay xusid mudan tahay in dadka ku nool waddamada Carabta ay dadweynaha adduunka ka yihiin ilaa 6% oo keliya. Haddaba aan si gaar ah u dul istaagno waddamada Khaliijka oo ay Iiraan ugu dhaaratay inay halbowlaha ku dhufan doonto warshadahooda biyaha sifeeyana ay burburin doonto haddii la weeraro korontada Iiraan. Haddii Iiraan ay burburiso warshadaha biyaha sifeeya ee Khaliijka iyo xitaa Israa'iil, muxuu gobolka wajihi karaa? Iiraan se ma gantaal keliya ayay ku weerari kartaa mise habab kale ayay adeegsan doontaa? Magaalooyinka waaweyn sida Dubai, Abu Dhabi, Doha, Kuwait City iyo Riyaad waa kuwo 90% ilaa 100% ku tiirsan biyaha la sifeeyo ee badda laga soo saaro. Inkastoo waddamada Khaliijka ay dhiseen haamo waaweyn oo keyd ah, haddana ma ahan kuwo dabooli kara baahida biyo ee dadka xitaa muddo bil ah haddii warshadaha biyaha sifeeya shaqadoodu istaagto. Burburinta warshadaha biyaha sifeeya ee Khaliijka waa curyaamin nololeed oo ka daran in la burburiyo ceelasha saliidda, oo waa halbowlaha nolosha ee dalalka Khaliijka. Sacuudiga ayaa ah dalka ugu weyn caalamka ee soo saara biyaha badda ee la sifeeyey, waana xudunta warshadaha biyaha sifeeya ee gobolka. Sacuudiga biyaha la sifeeyo wuxuu ku tiirsan yahay qiyaastii 70%, gaar ahaan marka la eego biyaha laga cabo magaalooyinka. Waa xaddi aad uga badan marka la eego biyaha uu ka helo dhulka hoostiisa ama ceelasha. Sacuudiga sifeynta biyaha badda wuxuu bilaabay 120 sano ka hor. 1907dii ayaana markii ugu horeysay magaalada Jidda lagu rakibay mashiin biyaha sifeeya, waana mid laga dejiyey markab ku burburay xeebta. Sacuudigu wuxuu hiigsanayaa inuu noqdo dalka ugu horeeya ee si buuxda biyaha badda u sifeeya, isigoo adeegsanaya tamarta qoraxda laga dhaliyo si loo yareeyo qarashka iyo qiiqa kaarboonka. Sacuudiga waa halka laga helo warshadda biyaha sifeysa ee ugu weyn uguna wax soo saarka badan caalamka, waana warshadda Raas Al Khayr oo maalintii soo saarta wax ka badan 1 milyan oo mitir cubic. Dalka ay Iiraan sida gaarka ah isha ugu hayso ee Imaaraadka Carabta, biyaha laga cabo 100% waa kuwo ka yimaada warshadaha biyaha badda sifeeya. Magaalooyinka waaweyn ee Imaaraadka sida Dubai, Abu Dhabi iyo Sharjah, dadka ku nool waa kuwo si weyn ugu nugul biyaha la sifeeyo ee badda. Marka laga yimaadase biyaha la cabo, wadarta guud ee baahida biyaha la sifeeyo ee dalkan waa 42%. Shirkadda Diwa ee Dubai iyo midda Abu Dhabi ee Taqa ayaa ah kuwa maamula warshadaha ugu waaweyn ee biyaha sifeeya ee Imaaraadka, sida warshadaha Jabal Cali iyo Daweela. Dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta waxay 2017kii bilowday qorshe qaran oo ay doonayso inay ku xaqiijiso helitaanka biyo waara oo ku filan dadka. Hadafkuna waa in la dhimo baahida guud ee biyaha ilaa 21%, in la xaqiijiyo dib u isticmaalidda biyaha la adeegsaday, in la sameeyo kayd biyo ah oo ka jawaaba xaaladaha degdega ah, isla markaana la adeegsan karo muddo 45 maalmood ah, iyo in la sameeyo lix shabakadood oo isku xirta korontada iyo biyaha gobollada si ay isugu gurmadaan xaaladaha adag. Imaaraadku sidoo kale wuxuu tijaabinayaa tiknoolajiyado cusub sida cloud seeding ama roob macmal ah si loo kabo biyaha dhulka. Laakiin biyaha badda ee la sifeeyo waa kuwo sii ahaan doona laf-dhabarta nolosha dadka dalkan. Dalka Qatar oo ah dal jasiirada islamarkaana saxara ah, 99% biyaha ay dadka ku nool cabaan ama guryaha ku isticmaalaan waxay ka yimaadaan biyaha badda ee la sifeeyey. Mashruuca kaydka biyaha ee Qatar waa midka ugu weyn dunida. Mashruucanna wuxuu ka kooban yahay 15 haamood oo waaweyn oo giant ah, kuwaasoo isku dar ahaan keydin karaa ilaa 2.3 bilyan oo galoon oo biyo ah. Kuwait waa dalkii ugu horeeyay taariikhda ee samaysta warshad biyaha badda sifeysa. 1951dii shirkadda saliidda ee Kuwait ayaa dhistay warshaddii ugu horreysay, laakiin waxay ahayd mid yar oo soo saari karta maalintii 80,000 oo galaan oo biyo ah. Laakiin isbeddelka weyn wuxuu dalkan ka dhacay 1953dii, markaas oo ay dowladda Kuwait magaalada Shuwaikh ka hirgelisay warshaddii ugu horreysay ee casri ah oo loogu talagalay in laga soo saaro biyo nadiif ah oo dadweynuhu cabaan. Maanta in ka badan 90% oo biyaha laga cabo Kuwait ah Waxay ka yimaadaan dhanka sifeynta. Hiigsiga Kuwait ee 2035-ta waxaa qayb ka ah qorshayaal waaweyn oo lagu dhisayo warshado cusub sida Azuri Shimali, oo ah mashruuc isugu jira koronto dhalin iyo biyo sifeyn. Saldanadda Cumaan keliya kagama duwana dalalka kale ee Khaliijka dhanka dhismaha, oo waa dalan diiradda saarin dhanka dhismayaasha caadka kulaala, balse sidoo kale dalkan dhanka biyaha dabiicigana waa uu kaga duwan yahay dalalka Khaliijka, oo Cumaan waxay leedahay silsilado buuro ah, wuxuuna gobolka Dhofar leeyahay xilli roobaad joogto ah. Cismaanna xaddi ahaan waa ay ka sareysaa waddamada kale ee Khaliijka marka la eego wadarta guud ee biyaha dabiiciga. Cumaan waxay leedahay nidaam qadiim ah oo loo yaqaano aflaaj, waana kanaalo biyuhu maraan oo jira kumanaan sano oo ilaa maantana loo isticmaalo dhanka waraabka. Inkastoo Cumaan ay leedahay biyo dabiici ah, haddana korarka dadka iyo horumarka magaalooyinka ayaa Cumaan ku qasbay inay u jihaysato biyaha la sifeeyo. Qiyaastiina 86% oo biyaha laga cabo magaalooyinka Cumaan ah waxay ka yimaadaan warshadaha biyaha sifeeya, waxaana biyaha dhulka hoostiisa ka yimaada sida ceelasha si gaar ah u adeegsada dadka reer miyiga iyo beeraleyda. 20kii sane ee u dambeysay oo keliya ayayna Cumaan diiradda saartay warshadaha biyaha sifeeya. Baxrayn oo ah dalka ugu yar Khaliijka, xalka keliya ee uu hayo waa sifeynta biyaha badda, maadaama biyihii yaraa ee dhulka hoostiisa ay dhanaan saa'ida noqdeen, wuxuuna dalkan biyaha la sifeeyo ku tiirsan yahay ilaa 90%. Maadaama dalkan uu yahay jasiirad yar oo aan lahayn ilo kale oo biyo macaana oo ku filan, wuxuu si weyn diiradda u saarayaa sidii uu u kordhin lahaa keydkiisa biyo, kaasoo xitaa ku filnaan kara muddo bil ah haddii ay xaaladdu adkaato. Waddamada Khaliijku waxay ku jiraan xilli kala guur ah oo dhanka biyaha ah, waxayna dhammaantooda mustaqbalka hiigsanayaan biyo waara oo ay tamar yar ku baxdo, deegaankana aan waxyeelin. Warshadaha biyaha sifeeya ee dalalka Khaliijka waxay adeegsadaan laba hab oo ay biyaha badda ee cusbada leh uga dhigaan biyo nadiif ah oo la cabi karo, waana multi-stage flush iyo reverse osmosis. Habka kuleylka iyo uumiga ee multi-stage flush waa hab ay ku soo caanamaaleen muddana loo adeegsanayay biyo sifeynta. Biyaha badda ayaa lagu kululeeyaa heerkul sareeya oo qiyaastii ah 90 ilaa 120 digrii Celsius si biyaha badda looga saaro cusbada. Markii biyaha laga soo nuugo badda, waxaa la mariyaa tuubooyin lagu kululeeyo. Markay biyuhu karkaraanna waxaa ka soo baxa uumi, kadibna waxay cusbadu ku hartaa salka. Uumiga ayaana kadib laga dhigaa biyo dareere ah kadib markii kuleelka laga jebiyo, qabowna la tuso. Habkan loo yaqaano multi-stage flush waa mid u baahan kuleel aad u sareeya si biyaha loo karkariyo, waxayna taasi keentaa in la adeegsado tamar aad u badan. Sidaas daraaddeedna waxaa socda dadaallo habkan looga guurayo, waxayna dalalka Khaliijka daneynayaan inay si buuxda ugu wareegaan habka kale ee ka jaban ee loo yaqaan reverse osmosis. Waa habka ugu caansan hadda ee biyaha badda looga dhigo biyo macaan. Reverse osmosis waa hab adeegsada xuub leh daloolo malaayiin jeer ka yar timaha madaxa. Dalooladaas aadka u yaryarna waxaa ka gudbi kara oo keliya molekiyuulada biyaha, mana ka gudbi karto cusbada, bakteeriyada iyo wasakhda kale oo waa ay ka weyn yihiin daloolada. Matooro awood badan ayaa biyaha badda u cadaadiya dhanka xuubka dhuuban. Cadaadiskaas ayaana molekiyuulada biyaha ku qasbaa inay dhex maraan daloolada aadka u yar. Habkan uma baahna in biyaha la kululeeyo, sidaas daraaddeedna wuxuu isticmaalaa koronto 10 laab ka yar habkii hore ee aan kasoo sheekeynay ee multi-stage flush. Warshadaha adeegsada nidaamka reverse osmosis waa kuwo ka sahlan kuwa MSF, gaar ahaan marka la dhisayo. Sidoo kalena reverse osmosis waa hab si fudud u isticmaali karaa korontada cadceedda laga dhaliyo. Warshadda ugu weyn dunida ee isticmaasha tiknoolajiyadda reverse osmosis waxay ku taalaa dalka Imaaraadka Carabta. 50 kilomitir ayayna dhanka waqooyi ka xigtaa magaalada Abu Dhabi. Waxaa lagu magacaabaa Dawila, waxayna maalintii soo saartaa wax ka badan 900,000 oo mitir cubic oo biyo nadiif ah. In ka badan 350,000 oo guri ayayna dabooshaa baahidooda biyo. Waana mid qayb ahaan adeegsata korontada soolarka si loo yareeyo qiiqa cimilada saameeya. Xiisadda colaadeed ee ka taagan gobolka waa khatar weyn oo ay wajihi karaan warshadaha biyaha sifeeya ee tiir-dhexaadka u ah nolosha dadka Khaliijka. Haddii hal warshad oo weyn sida Dawila ama Jubayl la burburiyo, durbaba malaayiin qof ayaa biyo la'aan noqonaya, maadaama kaydka biyaha ee dalalka Khaliijka uu ku egyahay keliya dhowr maalmood. Iiraan habab kala duwan ayay u weerari kartaa warshadahan, sida inay gantaalo ama diyaarado drone ku garaacdo, waxayna sidoo kale awooddaa inay Iiraan badda ku shubto saliid aad u badan.
Taasoo qasbi karta in la damiyo warshadahan, muddana ay qaadato in la nadiifiyo tubooyinka soo nuugay biyaha badda ee saliidda lagu daadshay. Iiraan waa mid ka mid ah dalalka ku caanka ah dagaalka dhanka internetka ama cyberka. Awooddaas ayayna u adeegsan kartaa curyaaminta warshadaha biyaha sifeeya ee Khaliijka, maadaama warshadaha biyaha ee casriga ah ay ku shaqeeyaan nidaam kombiyuutaro oo maamula socodka biyaha iyo kiimikooyinka. Haddii la jabsado kombiyuutaradaasna, waxaa suurtageli kartaa in la qalqalgeliyo qiyaasta kiimikooyinka ay warshaduhu adeegsadaan. Israa'il oo ah midda horboodaysa dagaalka ka dhanka ah Iiraan, sidoo kale waa mid si weyn ugu tiirsan biyaha la sifeeyo ee badda laga soo nuugo. Israa'il waxay dalalka Khaliijka kaga duwan tahay waa inay dhulka saxaraha ka dhigtay mid haysta biyo dheeraad ah. Waxay gaartay heer ay biyaha ka iibiso dalalka deriska ah sida Urdun, halkii ay markii hore la tacaali jirtay abaaro daran oo soo laalaabta. Qiyaastii 80% ilaa 85% oo biyaha laga cabo guryaha ama laga isticmaalo magaalooyinka waaweyn ee Israa'il waxay toos uga yimaadaan warshadaha sifeynta biyaha badda. Israa'il waxay dunida kaga jirtaa kaalinta koowaad xagga dib u warshadeynta biyaha wasakhda ah. Ilaa 87% oo biyaha musqulaha iyo bulaacadaha ka soo baxa ahna Israa'il waa ay sifeysaa, waxaana loo adeegsadaa dhanka waraabka beeraha. Shan warshadood oo waaweyn ayay leedahay oo ku yaala xeebta badda Mediterranean-ka, sida warshadda Sorek oo ah mid ka mid ah warshadaha ugu waaweyn dunida ee ah nuuca reverse osmosis. Warshadaha Israa'il waa kuwo aad loo ilaaliyo oo xitaa leh habab ka difaaca weerarada internetka. Laakiin mar haddii ay gantaalada Iiraan ay ku hoobteen xarumaha nuclear-ka Israa'il ee aadka loo ilaaliyo, islamarkaana la garaacay warshadaheeda saliidda sifeeya ee Xayfa, Iiraan waa mid ka dhabeyn karta inay burburiso warshadaha biyaha sifeeya ee gobolka haddii la weeraro warshadaheeda korontada ee uu Trump u hanjabay.